Aayaadkii inoogu dambeeyey darsigeennii hore wuxuu Ilaahay inooga warramay inaynu Ilaahay xusno oo aynaan ilaabin. Haddaynu xusno inuu ina xusi doono, inaynu Ilaahay u shukri noqno oo aynaan ka kufriyin. Washkuruu lii walaa takfuruun. Arrintaasina waa arrin aada u muhiima, muhiima jiddan jiddan. Meelaha aad ku gaadhaysa iyo dariiqooyinka loo marayana waxaa ka mid ah in Ilaahayna amray: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa, sabir iyo salaad kaalmaysta, in Allaha maca asaabiriin. Marka baabkii sabirkaynu ku jiray, daacadu sabir bay u baahan tahay si loola yimaado, macsiduna ka samir bay u baahan tahay si looga tago. Albalaaya, imtixaanaadka adduunyada uu dhigay ee cabsi leh, ee gaajo leh, ee naqsin min alamwaali waalanfusi waathamaraat leh, waxay u baahan yihiin iyaguna sabir. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabirka maxaa laga goosanayaa? Allah inoo sheegay: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Horeynu isu soo dul istaagnay biidni illaah. Caawa markaa aayaddan inooga horeysaana insha Allah xidhiidh ma la leedahay mise lama laha, waynu ishaari, laakiin laqbada aan dul marro. Qaala tacaala: ina safaa waa buur magaceed. Ina safaa, buurta Safa la yidhaahdaa, Jabalu Abi Qubaysna waa la yidhaah. Walmarwata, buurta Marwo la yidhaahdaa, Jabalu Qayqacaanna waa la yidhaahdaa. Min shacaa'ir illaah, alle min shacaa'ir illaah, min shacaa'ir waxay ka mid tahay min calaamaati diin illaah, alle diintiisa calaamadaheeday ka mid tahay. Min shacaa'ir illaah, alle diintiisa calaamadaheeday ka mid yihiin. Halkay ku yaallaan? Makay ku yaallaan? Halkay ku yaallaan? Beytka Ilaahay Kacbada agtiisay ku yaallaan, xagga sharqigay kaga yaallaan. Kacbada waa loo xajaa. Marka faman, haddaba qofkii xaja ay qasada u qasdiya albeyta, guriga Ilaahay oo Kacbadii ah u qasdiya, niyat alxaj, isagoo niyaddiisu xaj tahay, aw ictamara, ama ziyaarta isagoo niyaddiisu cumro tahay, maadaama Safiya Marwana xaj loo qastiyey, cumro loo qastiyey, sacyiga dhexdooda lala imanayaana xajkii cumraday ku jiraane, falaa junaaxa calayhi, kaa u qastiyey, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa kama aha, falaa junaaxa calayhi, korkiisa dembi ma aha, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadooda. Oo dawaafkaana culammadu hadda way isku waafaqsan yihiin inuu yahay sacyi, waayo xawla alkacba waa dawaaf, Safiya Marwo dhexdooda camalka la qabanayaana waa sacyi. An yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, oo sacyiyo, intuu Safo ka bilaabo Marwo ku dhammeeyo, ku dhimeeyo, ku gebagabeeyo, labadaa buurood dhexdooda sacyi inuu ula yimaado, wax dembiyihii kama saaro, bal waa rukni, bal waa waajib siday culammadu sheegaan. Waman tatawaca, kii siyaadsada, khayran, khayr, ayan kaana khayrkaasu kuu doona ha ahaado, markuu faralka guto dheeraad ku dara. Waman tadawaca, kii siyaasada, khayran, khayr, oo intuu faralka guto khayr kaloo seedaa dheera ku dara, fa ina Allaha alla shaakirun, waa mahadceliya, caliimun, cilmi u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo daacada aad siyaadsataa aduunbaa ku faa'iiday oo ajar badan ka helaya. Fa ina Allaha alla shaakirun, waa mid mahadceliye ah, caliimun, cilmi badan oo qof kasta og niyaddiisa iyo camalkiisaba alla og. Ilaahayna camalka haynaga aqbala jala jalaalu. Horta culimmadu waxay isweydiiyaan aayaddan iyo aayaadkaynu soo dhaafnay xidhiidh ma leeyihiin? Ilaan sidaynu sabaruu nagu soo jiray ayaa Safiya Marwo mar qura la inoo keen. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay tadabbur. Walidaalika in sha Allah waxaan jecelay inaan ka soo naqliyo qowl kitaabka la yidhaahdo Allubaab fii cilmi alkitaab libni Alcaadil Alxambali raximah llah. Kitaabka la yidhahdo Allubaab fii cilmi alkitaab oo kutubta tafaasiirta ka mid oo kitaab aada u qaaliya libni Caadil Alxambali uu leeyahay, waa kitaab badan oo 20 majalladooda. Aqwaal badan buu soo naqlinayaa, laakiin hal qowl oo aan isleeyahay waa muhiim baan ka soo dooranaynaa, oo ah in Ilaahay wuxuu ina barayaa subxaana wa tacaala midho ka mida midhihii sabirka. Sabirkii guud ahaan waa la inoo sheegay fawaa'idda laga helayo.
Laakiin qof sabra oo inta la imtixaamay sabra, midho ka mida midhihiisii. Waxaynu ognahay beytka iyo reer Aali Ibraahim guud ahaan isku wada dar, Aali Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim iyo ehelkiisa barako badan baa ku sugan, aad iyo aad u tiro badan. Waynu soo marray Ibraahim oo la imtixaamay iyo wixii ka dhashay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Waxaynu nidhi Nebi Ibraahim Ilaahay wuu ibtileeyey sharcan wa qadaran, sharcan wa qadaran, labadiiba wuu ka soo baxay, Ilaahayna wuu abaalmariyey, imaamnimaa lagu abaalmariyey, in carruurtiisii nubuwada laga yeelaa lagu abaalmariyey. Wax badan baynu soo tilmaannay. Halkan waxaa ka mid a markaa ehelkiisii waxaa ka mid ah zawjadiisii qaaliga ahayd ee Haajar. Haajar siday ku soo gashay waa macruuf, hadda sheekadaa geli mayno, laakiin markii ay Ismaaciil dhashay calayhi salaam, Nebi Ismaaciil ay umushay, wax yar kadib waa dabiix baa la yidhahda, waa addoonkii Ilaahay subxana wa tacaala yidhi bire, ee aynu qisadiisana insha Allah gaari doono. Nebi Ibraahim sidaynu ku hayno sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo qaaday Haajar iyo wiilkeedii Ismaaciil oo yar oo markaa abaydin ah, wuxuu soo raaciyey kiish biyo ah, sibraar biyo ah iyo kiish timira. Markaasaa wuxuu dhigay hadda halkan beydku yahay oo cidlo ah ayuu dhigay. Wuu kaga dhaqaaqay, wax dhaqaaqa male. Markuu ka dhaqaaqay way ka daba qaylisay. Waa haweenay umul ah oo ilmo yaroo abaydina wadata oo cidlo la dhigay. Subxaan Allah. Markaasay markuu la hadli waayey ee ka sii jeestay, ka sii jeestay, juuqu odhan waayey, isagoo ka sii jeeda ayay tidhi: Allaahu amaraka bi haada, ma Allah sidan ku amray? Markaasuu yidhi haa. Hadal kale uma bixin, haa. Say tidhi: idan laa yudayicunaa, haddaba Ilaahayna hadlayn maayo, iska tag. Eeg yaqiinta, fa bisabri waalyaqiini tunaalu limaama, sabr iyo yaqiin baa imaamo lagu gaadhaa. Bisabri waalyaqiin tunaalu bilimaama ayaa imaamnimo lagu gaadhaa. Bal u fiirso Haajar yaqiinteeda maca Allah wa maca qowli illaah. U fiirso sabirkeeda, meel cidla ahoon cidi joogin ayay u sabirtay. Maxaa dhacay markaa? Waxaa dhacay biyihii way dhammaadeen, timirtii yaraydna waa go'day, way harraadday, way gaajootay, ilmihii yaraana waa ku ooyey. Labadan buurood baa sida riwaayaadku taariikhdu inoo qorayso ayay marna xaggaa u carartaa oo buurta u baxdaa, safay ka bilowday, markaasay kortaa bal inay qof un wax dhaqaaqaya aragto. Markaasay haddana ta kale u carartaa bal inuu wax dhaqaaqaya ay aragto, masay soo degtaa, markaasay carartaa 7 jeer. Markay marna xaggaa u carartay, marna xaggan u carartay, ayaa halkii ilmaha yar ay dhigtay kaga tagtay ay cod ka maqashay. Markaasay dhegaysatay, mise waaba ilmihii yaraayo cagaha halkuu ku hayay biyo ka qulqulayaan. Markaasay u timi, Jibriil Ilaahay u soo diray, khayr ay la kulantay, biyihii bay celisay, zam zam iyadoo leh zam zam joojinaysa. Halkaa waxaa ka soo baxay maau Samsam, maau Zamzam. U fiirsa addoonta, waa Aali Ibraahim, waa reerkii barakaysnaa. Waxaynu leenahay cilaaqada aayaddu la leedahay cilaaqadii hore waa baabu sabri. Waxay ku sabirtay cidla, waxay ku sabirtay gaajo, waxay ku sabirtay haraad, waxay iyada oo u sabraysa calaa sharci illah, alle amarkiisa. Ma Allaahu amaraka, ma Allah sidan ku faray? Haa, idan laa yudayicuna, Ilaahayna hadlayn maayo. Ficlan billah calaykum, bal u fiirsada midhahee laga goostay qabla alaakhirati, intaan aakhiro la gaadhin. Aali Ibraahim midhaheebay ka goosteen sabirkii. Maanta waa aragteen ninkii xaj qabtay, ninkii cimro qabtay, siday meeshu u camirantahay waa aragteen, siday meeshu u buuxda waa aragteen, sida biyaha Samsamku mar qura aanay u go'ayn waa aragteen. Sabirkii bal u fiirso, Ummunaa Haajar way sabirtay.
Sabirkiina midhahana laga goostay. Walidaalik baa waxay leeyihin Aali Ibraahim barakadoodu way badnaydoo imisaa shay yar oo ka mida camalkoodii Ilaahay sharci uu ka dhigay. Shay yar oo camalkoodii ka mid a, khitaanku waa shay camalkoodii ka mid a, sharci baa laga dhigay. Jamaraadka in la tuuraa waa shay camalkoodii ka mid a, sharci xajka ka mid ah laga yeelay. Sacyu bayna Safa walmarwa waa shay camalkoodii ka mid ah, waxaa laga dhigay sharci ilaa yoomina haada ay ummaddu qabanayso. Bal u fiirsa sabirka midhaha uu leeyahay qabla alaakhira. Alla wacanaa wabashir asaabiriin baa Ilaahay aayaadkii hore laynoogu gebagabeeyey. Wabashir asaabiriin, shaabiriinta u bushaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaad addoon Ilaahay ictiraafto in dhibtana Alla kaa kor qaadayo. Markaa u fiirso Aali Ibraahim, ina Safaa, buurta Safa la yidhaahdaa, walmarwata, buurta Marwo la yidhaahdaa, min shacaa'ir illaahi, Alle calaamaadka diintiisay ka mid yihiin. Haddaba waxay leeyihiin Safiya Marwa waa mowdicii oo masjidkaoo kaley la mid yihiin. Cibaadaa lagu qabanaya, cibaadada lagu qabanaya waa xaj iyo cimro. Marka hadda imanka ma mowdicaa la ishaaraya mise cibaadada? Labaduba isma diidayaan. Haddaynu nidhaahno waxaa la ishaarayaa cibaadada, marka waxa weeye ay ina safa, ay ina sacya, ina asafa walmarwa, ay ina asacya bayna safa walmarwa, ina asacya bayna safa walmarwa, sacyiga Safiya Marwa dhexdeeda la sacyiyaa, min shacaa'ir illaah, Alle calaamaadka diintiisa ka mid yahay inaad Safiya dhexdeeda marwato. Marka halkaa waxaa ka soo baxay xukun la yidhaahdo sacyi bayna asafa walmarwa. Culimadu waxay leeyihin cibaadaadku waxay u kala baxaan cibaado gaar u taagan iyo cibaado aan gaar isu taagi karin. Cibaadada gaarka isu taagta waxaa ka mid a dawaafka, dawaafka xawla alkacba. Hal meel ayaa adduunyada Ilaahay ogolaaday in lagu dawaafo oo lid saacad wareeg loogu wadaago, waa xawla alkacba, waa Kacbada hareeraheeda. Meel labaad ma bannaana in lagu dawaafo xawla alkacba. Dawaafku waa cibaada mustaqila, waa cibaado gaar u taagan. Xajkana way gashaa, cumradana way gashaa, gaarna waa loo samayn karaa. Oo qofku markuu beytka Kacbada soo galo inuu Kacbada ku dawaafo, sida waxay uga dhigantahay bay leeyihin culammadu taxiyatulmasjidka markaad masaajidka soo gasho. Markaad halkan soo gasho, maxaa cibaadada ka mid ah? Inaad la timaado maxay? Taxiyatulmasjid inaad la timaado. Idan qofku markuu Kacbada soo galo inuu dawaafo ayaa taxiyatulmasjidkii ah. Inuu ku dawaafo xawla alkacba ayaa waxay ka dhigantahay taxiyatulmasjidkii Baytullaahi alxaraam aad la imanaysa. Waa cibaada mustaqila. Amaa sacyu bayna asafa walmarwa ma aha cibaado mustaqilahoo gaarkeeda u taagan. Waxay ka mid tahay min acmaali alxaji, waxay ka mid tahay min acmaali alcumrati, cumrada xajka acmaashiisay ka mid tahay, cumrada iyo xajkayga. Walidalik baa lagu xidhiidhiyo, maxaa la yidhi? Faman xaja albeyta, ninkii guriga u xaja ee u qastiya niyat alxaj, aw ictamara, ama cimraysta ee guriga qabta niyat alcumra, falaa junaaxa calayhi, dembi kama saara, an yatawafa bihimaa, inuu dhexdooda dawaafo oo sacyiyo. Maxaana rafcigaasi keenay? Sida sabab nusuulka ka cad, waxay leeyihiin bal sida bani aadamku isu badbedelaya, dee meeshii Ibraahim towxiidka ku dhisay ee ku taagay, xilligii rasuulkeenna la soo saaray waxay ahayd meel towxiidkii baaba uu ka yahay oo shirkiya oo mushrikiintii Carbeed gacanta ku hayso. Marka buurta la yidhaahdo Safa oo tasacyiga laga bilaabo ah, waxaa ka dul taagnaa sanam magaciisa la yidhaahdo Isaaf. Buurta Marwo la yidhaahdana waxaa ka dhisnaa sanam la yidhaahda Naa'ila. Akhbaarta reer Bani Israa'iil iyo keyrkoodba laga soo naqliyaa waxay tilmaamaan labadaa sanam asalkoodu inay ahaayeen laba qof oo Kacbada ku sinaystay, kabacdina Ilaahay maskhi ku sameeyo, loo bedelay laba dhagax. Cibro si loogu cibro qaato ayaa midna Safa la dhigay, midna Marwo la dhigay. Laakiin calaa muruuri zamaan, bini aadamka siday qafladdu ugu badan tahay darteed baa wakhtigu siduu u soo wareegayay iyagii Ilaahya la mooday. Labadii cuquubadu ku dhacday baaba Ilaahya laga dhigay. Laakiin waa in saxa alkhabaru, khabarku hadduu asaxo, wallahu tacaala aclamu, Ilaah baana cilmi u leh. Calaa ayi xaal, asxaabtu markay islaameen, kuwii muhaajiriinta ha ahaadaan ama ansaarta, waxay dhibsadeen meeshii sanamku yaallay inay dawaafaan. Markaasaa la yidhi: laa, sanamkani waa daari. Aslan buurta iyo Safa iyo Marwa waxay ka mid yihiin min shacaa'ir illaah. Waxaan gaaladu ku samaysay baa khata ah. Kacbadu waa Ilaahay beydkiisii, sanamka laga taagay baa khata ah. Safa iyo Marwa shacaa'irta diinta Allay ka mid yihiin, sanamada laga taagaa khata ah.
Marka dawaafa oo sacyiya Kacbada, dawaafa oo Safiya Marwana sacyiya, ha ka joogsanina idinka oo gaalada camalkoodii eegaya. Falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Marka haddaba cibaado mustaqila maahe, waa ninkii xaj samaynaya. Haddaba xajkii iyo cumradii xukunkoodu muxuu noqonayaa? Asacyu bayna Asafa walmarwati. In sha Allahu baabkii axkaamta xajkaa dib ugu noqon doontaa. Saddex qowlun bay culammadu soo naqliyaan: waa rukni iyo waa waajib iyo waa sunne. Saddexda qowlna waxaa ugu daciifsan qowlka odhanaya waa sunne. Labada qowl, ka odhanaya waa rukni iyo ka odhanaya waa waajib, baa ugu xooggan, bal waxaa sii xooggan qowlka odhanaya waa rukni min arkaani alxaji ka mid ah, qofkana waajib waxay ku tahay inuusan ka tegi karin. Bal u fiirso hooyadee Haajar Ummu Ismaaciil, cararkay carartay waxaa laga dhigay ruknun min arkaani alxaj, ruknun min arkaani alcimra. Waa sabirka iyo midhihiisa ayuu ka mid yahay. Ina Safa, buurta Safa la yidhaah, walmarwata, buurta Marwo la yidhaahda, min shacaa'ir illaahi, alla calaamaadka diintiisay ka mid yihiin. Faman xaja, kii u qastiya, albeyta, guriga iyo Kacbada, niyat alxaj, aw ictamara, ama cimraysta isagoo oo niyata cumro u qastiya wa ziyaare eh, falaa junaaxa calayhi, dembi kama saara, an yatawafa bihimaa, inuu labadooda dawaafo, bal inuu sacyiyo Safa iyo Marwa. Waman tatawaca, kii siyaadsada, khayran khayr, bacda an adda alfarda, faradka markuu gutay kadib, fa ina Allaha alla shaakirun, waa mahadceliye. Khayr alla khayrkaad samayso, xajkii faralka ahaa waad gudatay, mid sunna aad ku celisay, abaalkaagaad leedahay. Faralkii sunnihii waad guday, sunnaad ku dartay, cumro sunnaha waad ku dartay, wahaakada. Ina Allaha shaakirun caliim, Ilahay waa shaakir subxaana wa tacaala. Markaasaa dib waxaa laynoogu celinayaa arrimihii xumaa ee dadka, khaasatan Yuhuudiya wixii la halmaala ay samaynayeen, oo ah kitmaanu lxaq. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii, ina aladiina duulkii, yaktumuuna qarinayay, maa anzalnaa, wixii aanu soo dejinnay, oo min albayinaati, xujooyin cadcad ahaa iyo aayaad bayinaada aanu soo dejinnay, walhudaa, ee hanuun ahaa, min bacdi maa, waqti kadib, bayannaahu, aanu u caddaynay, linnaasi, dadka, filkitaabi, kitaabka aanu ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum Allahu, alla waa nacdalayaa, walciyaadu billaah. Wayalcanuhum, waxaa lacnadaya, allaacinuuna, kuwa wax nacdala oo dhan baa wax nacdalaya, oo malaa'igta iyo wixii la mid ah. Ilaa mooyaane, oo damiirka istinaagaasi waa istinaa muttasila, damiirka ku sugnaada yalcanuhum ayaad ka soo reebaysaa. Wayalcanuhum waxaa yalcanuhum waxaa nacdalaya, Allaahu baa nacdalaya, wayalcanuhum waxaa nacdalaya allaacinuun, damiirka jamaca ah ayaad ka soo reebaysaa. Ilaa mooyaane, oo lacnaddaa waxaa ka baxsanaya aladiina kuwii taabuu, soo noqday oo ka soo noqday kitmaankii, wa aslaxuu, camalkoodii ay xumeeyeen hagaajiyey, wabayanuu, xaqii ay qariyeen caddeeyey. Waa shuruuddii toobada eh. Fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim, anna waan u soo laabanaya siday aniga iigu soo noqdeen, bal Ilaahay soo laabadkiisaa ka badan kaaga soo noqoshadiisa. Fa ana atuubu ilayhim, anna waa u soo laabanayaa, waa ka toobad aqbalayaa. Wa ana anigu waxaanahay attawaabu, toobad aqbal badan, Alraxiim, naxariis badan. Ilaahay toobadda hayna waafajiyo. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaarun, iyagoo gaalaa, toobaddii seegay een ka toobad soo noqon waayey. In aladiina kuwa kafaruu kufriyey, wamaatuu ku dhintay, wahum kufaarun, iyagoo gaala ah oo toobaddii aan la waafajin, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa ahaatay lacnatullah, alla lacnadiisa, waalmalaa'ika, malaa'igta nacdashooda, waannaasi ajmaciin, dadka dhammaantood, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan, khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan. Naar baa laga qaadayaa. Laa yukhafafu canhum, laga fudaydin maayo, alcadaabu, cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum yundaruuna, loona kaadin maayo. Nacuudu billahi min annaar, Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Marka afartan aayadood way wada socdaan sida kaaga muuqa, waxaan u jeedaa saddexdan aayadood way wada socdaan sida kaaga muuqata. Marka alyahuud iyo wixii la midii horta kow bay ka yihiin, laakiin aayadda culimmadu waxay leeyihiin waa caam. Halkan waxaa laynooga digayaa waa waciid shadiid, waa goodi adag oo u yimi liman katama, qof kastoo qariya, maa jaa'at bihi rusul, waxay rusushu la timi oo ah min adalaalaati albayinaat, dalaalaadkii cadcaddaa, alsaxiixa ee saxa ahaa ee athaabita sugan, iyo walhuda naafic, hanuunka waxtarka leh qariya, ayay aayaddu waciid u tahay. Ilaahay naga badbaadiye. Marka qof kastoo wax bartay Oo cilmigii sharciga ahaa bartay oo agtiisa ay tahay shay sharcigii ka mid ah oo cilmiya, waxa waajib ku ah marka loo baahdo inuu qariyo. Walidaalika kitmaanka maxay leeyihin culimmadu? Kitmaanku waxa weeye adiga oo qariya shay diintii ka mid ah oo baahi loo qabo ogaanshihiisa, oo baahi loo qabo ogaanshihiisa aada qariso. Haddii lagu weydiiyo oo agtaada uu yahay ood qarisaana, waa min baabi awlaa, way ka sii daranta. Walidaalika xadiidka saxiixa waxaa ku yimi ee rasuulku sala allahu alay wasalam inooga digayo arrintaa iyada ah: man su'ila can cilmin fakatamahu, man su'ila can cilmin, ninka cilmi la su'aalo, fakatamahu, qariya, uljima yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxaa looga dhigaa lijaam, bilijaamin min naarin, lijaam oo naar ah, walciyaadu billah. Afka sida maaragtay yacni faraska maaragtay yacni afka loogu geliyo ayaa lijaam afka loogu gelinaya naar ah, walciyaadu billah. Aayaadka sidaa ka warramaya ee qur'aanka ku jiraana tan oo qura maaha, way badan yihiin. Xadiisaad darteed Abu Hureyra waa kii lahaa radia allahu canhu: lowlaa aaya, haddaanay jirin aaya fii kitaab illaahi ka midi, maa xadadtu axadan shay-a, qofna waxba uma sheegeen, hal xadiis uma sheegeen. Oo aayaddaas waa maxay? Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Haddaan aayaddaasi jirin hal xadiis ma sheegeen, laakiin aayaddaasaa waxay ii diideysaa inaan qariyo. Abu Hureyrana wuxuu ka mid ahaa, sidaa ogtihiin, saxaabada badsaday riwaayat alxadiid can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, riwaayadda xadiidka ee nabiga laga warinayo. Qaala tacaala, ilah wuxu uhi: in aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa, waxaan soo dejinnay oo min albayinaati bayinaada, walhudaa iyo hanuun, min bacdi maa kii kadib bayannaahu aan u caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabka gudihiisa aan ugu caddaynay. Hadduu yuhuudi yahay waa Towraad, hadduu nasraani yahay waa Injiil, hadduu muslimiinta ka tirsan yahay waa Qur'aanka. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allahu, alla waa nacdalaya, wayalcanhum waxaa lacnadaya allaacinuuna, kuwa wax nacdalaa nacdalaya, ilaa mooyaane aladiina kuwii taabuu soo noqday, wa aslaxuu camalkoodii hagaajiyey, wabayanuu caddeeyey, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim, waan ka toobad aqbalaya, wa ana aniguna waxaanahay attawaabu toobad aqbale, anna raxiimu naxariis badane. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee aan soo noqon, wamaatuu dhintay, wahum kufaarun iyaga oo gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxaa lacnatullaahi alla lacnadiisa, walmalaa'ikati malaa'igta lacnadiisa, wannaasi ajmaciin iyo dadka dhammaantii. Masale farciyana culamadu halkan way ka hadlaanoo weliba aayadda dambe ay ka qaadanayaan, in aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar. Masaladaasna waxay tahay jawaas inay bannaan tahay hadda gaalada nool si caama in loo nacdalo oo aad u tidhaahdo lacnatullaahi cala alkaafiriin, lacnatullaahi cala aldaalimiin, lacnatullaahi cala alfaasiqiin. Alla ha nacdalo gaalo. Si caama inaad sidaa u habaartaa way bannaantahay, laakiin waxay culammadu isku khilaafaan inaad u nacdasho si caama, oo aayaddaasaa laga qaadanayaa ulaa'ika calayhim lacnatullah, ilaahay wuu nacdalay, malaa'igtu way nacdaleen, wannaasu ajmaciin, dadka dhammaantoodna way nacdalayaan, oo muuminiintu ay ugu horreeyaan, muuminiintu ay ugu horreeyaan. Way bannaantay marka in gaalkii la nacdalo si caama, laakiin gaal mucayana si gaara ma loo nacdalaya mise loo nacdali maayo? Inaad qof magaciisa soo qabsato oo tidhaa hebel, ood gaar u nacdasho, taa culimmada way isku khilaafsan yihiin. Qola way bannaysay, qolana way diiday. Qola way bannaysay waxaa ka mid ah Abubakr ibn Alcarabi, saaxibka kitaabka tafsiirka aayat axkaamka waa la yaqaana ee Maalikiga raximahullah, wuu baneeyey, inkastoo wuxuu daliishanayo ay u badan yihiin xadiis daciifa, laakiin axaadiidta qawiga ah ee xooggan waxaa ka mid ah xadiidkii ninkii sakhraanka ahaa ee intuu khamrada cabay nebiga loo keenay ee la jeedalay ee xadulqadfi xadulkhamrigii shurbulkhamrigii laga jaray ee mar labaad loo keenay. Markaasaa saxaabi ku yidhi, nin ka mida saxaabadaa yidhi: lacnatullaahi caleyh, ilaahay lacnadiisa korka wuu nacdalay, maa akthara maa yu'taa bihi, alla maxaa ka badan inta la keenayo. Faqaala sala allahu calayh wasalam, suubani baa wuxuu ku yidhi: laa tancanhu, war ha lacnadin, fa innahu yuxibu allaha warasuulahu, alliya rasuulkiisuu jecel. Marka eeg, macsida iyo waa kala jaad kufrigu. Marka ninkan macsi shurbi lkhamriya buu galay, cabitaan khamri, xadkiina waa laga jaray. War ha nacdalin, alliya rasuulkiisuu jecel yahay. Marka culimmadu waxay leeyihin xadiidka waxaa laga qaadanayaa oo laga daliishanayaa Fadalla calaa ana man laa yuxibu Allaha warasuulahu, ninkii aan Alliya rasuulkiisa jeclayn, hee yulcanu calayhi, in la nacdalayo. Marka xadiidka ayaa kuwa la mid ay deliishadaan in si mucayanana loo cayimi karo oo loo nacdali karo, bacduhumna way diidayaan. Walciyaadu billah, Ilahay kufr haynaga nabadgeliyo. Wixii ka dhalanayaana waad arkaysaan fi dunya waalaakhira. Ilaahay aakhirada iyo adduunba xanuunka haynagu sugo. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaarun iyagoo gaala ah, ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ahaatay lacnatullah, alla lacnadiisa, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, wannaasi ajmaciina dhammaan dadka, wannaasi ajmaciin dadka dhammaantii, khaalidiina fiihaa, lacnadaa waxaa ka dhalanaya waa naare, naartaasay ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum laga fudaydin maayo, alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, walaa hum yundaruuna loona kaadin maayo oo loo dibdhigi maayo. Walciyaadu billaahi subxaanahu wa tacala, Allah inaga badbaadiye. Malaa'igtu ka daali mayso, cadaabkuna isdhimi maayo. Intaa kadib, baaraka Allah fiikum, waxaa laynoo caddayn doonaa cilmiga aasaaskiisa. Cilmiga maxaa lafdhabar u ah? Diinta maxaa lafdhabar u ah? Diin bilaa tawxiidi waa diin maaha, cilmi bilaa tawxiidina cilmi maaha. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leey: wailaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Ilaaha inaad caabudaan waajib idinku tahay, isaguna cibaado keligii mutaystay, waa waaxidun keli. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huu isaga mooyaan. Alraxmaanu waa ilaahay naxariistiisu caam tahay ee gaal iyo muslimba ku caam tahay. Alraxiim waa ilaahay naxariista khaaska aleh ee muuminiinta naxariistiisa ku khaas yeelay. Horena waynu u soo marray, basmalada iyo faatixadaba waynu ku soo marray. Wax la qariyo cilmu laa ilaaha illa Allah ayaa u daran. Wax laga jaahil noqdana cilmu laa ilaaha ila Allah baa u daran. Qofka laa ilaaha ila Allah garan waayaa muxuu bartay? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Gaayat lcilmi horeynu u sheegnay, in badanna ku celcelinay, haddeerna waynu ku celinay maadaama tafsiirkii aynu marayno. Waxaa inoo hormaray ceebta iyo waciidka uu leeyahay kitmaanu lcilmi, in cilmi la qariya. Cilmi la qariya waxaa u sarreeya qofka qariya laa ilaaha ila Allah. Jaahilnimona waxaa u sarreysa qofka jaahil ka noqda laa ilaaha ila Allah. Marka laa ilaaha ila Allah culimo iyo caamaba waa laga rabaa, waa halka diinta laga soo galo. Baaraka Allah fiikum. Diintu waa cilmigii sharciga ahaa ee rasmiga ahaa weeye. Wixii ka soo hadhay ee diin la'aan ah cilmi maaha. Walidaalika horena waynu u sheegnay, insha Allah meelo kalena waynu ku arki doonaa. Qofku hadduu wax kasta barto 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 oo diintii jaahil ka yahay, laa ilaaha illa Allah jaahil ka yahay, cilmigiisaas waa cilmi laa shay, waxba maaha. Marka waa ilaahukum ilaahun waaxidun. Ilahay wuxuyna baryayaa cilmigii diintu laa ilaaha illa Allah baa lafdhabar u ah. Kadin quray leedoo laga soo galo, kadinkaas waa laa ilaaha illa Allah, kadin labaad ma leh. Ka soo qaad laa ilaha illa waad soo gashay diintii, waad soo gashay, waad baratay sharcigii, cilmi baad u yeelatay, maasha Allah, tawxiidkii baad ku sugnaatay, waxaad baratay culumta funuunteedii iyo shareecadii baad baratay, wax badan oo kale jaadaad baratay. Waxaba lafdhabar waxa waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika. Waa inoo iman doontaa. Markaasaa baraahinteediina laynoo raacinaya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: ina fii khalqi samaawaat. Inuu Ilaahay laa ilaaha ila Allah cibaado mutaystay maxaa u daliila? Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurteeda, waalardi, arlada abuurteeda. Samaawaadka waa la kor yeelay, kawaakib baa loo yeelay, dayax iyo qorax baa loo yeelay, wax badan baa loo yeelay. Waalardi, arlada waa la goglay, subxaana wa tacaala, buuraa lagu dhidbay, waadiyaal baa loo yeelay, bixaar baa loo yeelay. Wakhtilaafi leyli, iskadgediga habeenka, wanahaari iyo maalinta, labadoodaba waa ka dhexeeyaan, way isdaba marayaan. Mar waa dheer, habeenkaa dheeraanaya, mar maalintaa yaraanaysa, mar habeenkaa yaraanaya. Wakhtilaafi leyli, iskadgediga habeenka, wanahaari iyo maalinta. Walfulki, doontii, waa badihii gaar ahaan, Iyo webiyadii allatii taasoo tajrii socota filbaxri badda dhexdeeda bimaa yanfacu nnaasa wixii dadka wax u taraayay ee masaalixdoodii adduunyada ahaa. Wamaa anzala Allahu iyo wixii Alla soo dejiyey min asamaa'i xagga daruurta iyo saxaabada oo min maa'in biyo ah, waa matarkii, fa axya Ilaah ku nooleeyey bihi ay bilmaa'i biyaha alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mowtihaa markii dhulkii dhintay kadib abaari dishay. Wabatha fiiha Ilaahay wuxuu ku fidiyey min kulli daabatin daabad dhammaanteed ayaa Alla ku fidiyey arladii. Wa tasriifi riyaaxi iyo dabaylaha gadgadinkooda, wa tasriifi riyaaxi dabaylaha isgadgadigooda, mar midig bay kaaga iman, mar midix bay kaaga iman, mar raxmad bay wadaa, mar cadaab bay wadaa, mar daruur bay keeni, mar daruurtay kala kaxayn. Wasaxaabi iyo daruurihii almusakhari la idiin dulleeyey bayna asamaa'i waalardi samada iyo arlada dhexdooda. Intaasoo dhan eeg, inna khabarkeediina waa la soo horraysiiyey oo waa jaariya majruurka, ilaan inna min nawaasikhdii bay ka mid tahay jumlada ismiga a gelaysay. Inna fii khalqi samaa jaariya majruurkaasi waa khabarkeediiyo muqadam ah, la aayaatinna waa mubtadaheediiyo mu'akhara. Intaasoo dhan isku soo dar, mubtadii halkuu dhacay la aayaat calaamadaa ugu sugan Ilaahay waxdaaniyadiisa ku tusaaya liqowmin qowm, qoomkaasoo yacqiluun caqli leh oo ku fakiraya, tafakur la imanaya, liqowmin yacqiluun qoom caqli leh. Aasaaska diintu waa tawxiid, atawxiidu awala, shay walba tawxiidku waa awal. Inuu Ilaahay keli cibaadada mutaystay maxaa u daliila? War mar cirka eeg oo dhulka eeg oo habeenkii iyo maalinta eeg oo doonyaha iyo maraakiibta badaha maraya eeg, ee waxa manaaficda dadku isleeyihiin sita eeg, oo bal roobka soo da'aya eeg, bal dhulka Ilaahay uu nooleeyey markuu roobka ku diga eeg, war waxa dhulka makhluuqaad dhul socda eeg oo fiiri oo aad ugu fiirso, dabaylaha aad ugu fiirso, daruuraha aad ugu fiirso. La aayaatin liqowmin yacqiluun. Yaa dhulka Alla ku haysta, yaa cirka Alla ku haysta, yaa makhluuqaadka Alla ku haysta. Idan maxaynu Ilaahay cibaadada ugu haysanaa hadda? Maxaynaan Ilaahay cibaadada ugu gaar yeelaynin? Ilaahay hayna waafajiyey tawxiidka subxaanahu wa tacaala. Intaa markaynu ka baxno, waxaa la ina geynayaa tawxiidka wixii ka soo horjeeday dadka ku sugan ee tawxiidkii seegay, ee gaalnimo ku sugnaaday, ee shirki ku sugnaaday. Adduunyada siday yihiin iyo aakhiro siday noqon doonaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man mid baa ka mida yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi Ilaahay khayrkii ka yeelanaya andaadaa shuraka ay Ilaahay la simaan. Nid waana dembiga ugu weyn, an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, inaad Ilaahay nid u yeesho isagoo ku abuuray. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah yatakhidu yeelanaya min duuni illaahi alla khayrkii andaadan shuraka Ilaahay uu la simayo. Yuxibuunahum way jecel yihiin, shurakadaasay jecel yihiin, asnaamta iyo waxa ay Ilaahay la sameynaya ilaahyadaa bay jecel yihiin, ka xubbillaahi siday Alle u jecel yihiin si la mid a jacaylkay Alla u hayaan. Marka waa shirki. Eeg, Alla wuxuu la simay nid, Alla wuu jeclaaday, nidkan uu la simayna wuu jecel yahay. Marka eeg, Allana waa caabud wuu u rumaysan yahay, ilaah labaadna wuu rumaysan yahay, Alle wuu jecel yahay, ilaah labaadna wuu jecel yahay. Yuxibuunahum way jecel yihiin ka xubbillaahi sida Alle u jecel yihiin si la mid ah. Dadka qaar noocaasaa ka mid ah. Kaa laa khilaafa eeg, kaa ilaahna qiray, ilaah labaadoo Alla la simanna qiray, Allana maxabo u yeelay, maxabo labaadoo la siman maxabada Alle oo kaa nidka uu u yeelay, labadaaba qiray, laa shaka inuu yahay kufri. Laakiin waladiina aamanuu kuwa mu'miniintiihi ashaddu iyaga ayaa daran xubban kalgacayl lilaahi Alle ay jecel yihiin. Ilaahay mu'miniinta qalbigooda jacaylan aan jacaylka Alla ahayn kuma jiro. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka qiraa'adeedu fara badan yihiin. Marka hadda qirada Kuufiyiinta iyo Ibnu Kathiir ay akhriyayaan waa taa inoo taalla oo yara ya la akhriyo. Ana alquwata lilahi jamiica wa ana Allaha shadiidu lcadaabina hamsada la fadxeeyo, anna hamsada la fadxeeyo, wa ana Allaha labada hamsaba la fadxeeyo.
Qiradaasaa inoo taala insha Allah. Qiraa'aad kaloo badanna waa ku jiraan, laakiin wakhtiga oo iska yar awgeed tanaynu ku gaabsanaynaa macnaheeda. Marka lowda jawaabteedii baa xadfan. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina duulkii hadday arki lahaayeen, dalamuu, dulmiga la yimi ee shirkiga la yimi ee Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisii seegay, hadday arki lahaayeen, id waqti hadday arki lahaayeen, yarawna ay arkayaan, alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, ay fi laakhirati, aakhire cadaabka ay arki lahaayeen, hadday arki lahaayeen, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata, awooddu, lilaahi, inay Alla u sugnaatay, jamiican dhammaantood, jamiican dhammaan ahaan. Ana alquwata, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata, awooddu, lilaahi, inay Alla u sugan tahay, jamiican dhammaanteed, wa ana Allaha, Allana, shadiidu lcadaabi, shadiidu lcadaabi, cadaabkiisu inuu ba'an yahay bay ogaan lahaayeen hadday arki lahaayeen maanta oo adduunyada ay joogaan wakhtiga aakhiro waxay arkayaan oo cadaabka ah. Id yarawna alcadaab, aakhiro markay tagaan cadaabkii bay arkayaan, waxaanay odhanayaan oo Ilaahay ay ka baryayaan: Ilaahow na celi, Ilaahayow na celi. Lana celin maayo. Maantoy ifka joogaan hadday waxay aakhiro markay tagaan arkayaan hadday maanta arki lahaayeen, waxay maanta yaqiinsan lahaayeen ana alquwata lilaahi jamiican wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Mar hadday taa yaqiinsadaanna, lamaa facaluu maa facaluu, may sameeyeen waxay maanta samaynayaan oo shirkiya. Ilaahay shirki haynaga badbaadiye. Waxay maanta samaynayaan oo shirkiya may sameeyeen. Taasi waa ifkii. Maxaa dhiman doonta aakhiro? Eeg, waa kan waxay iman doonta tan. Id xilli tabara'a, ay iska bari yeeleen, aladiina kuwii itubicuu la raacay, min aladiina kuwii ittabacuu raacay, wa ra'ow alcadaaba, cadaabkii bay arkeen labadii qolaba, kuwii la raacay iyo kii la raacayba. Wataqatacat, way go'day, bihim dhexdooda, alasbaabu, xidhiidhadii isku xidhayay, iyo kii madaxda ahaa iyo kii madaxda loo ahaa, xidhiidhadii oo dhan way go'een. Mawadadii iyo kalgacaylkii ka dhexeeya waa go'een. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii ittabacuu wax raacay, low anna lanaa, hadday noo sugnaan lahayd, nooma sugna eh, karatan, celin, haddii maanta dibna loo celin lahaa nala celin maaye eh, fanatabara'a minhum, waanu iska bari yeeli lahayn, kamaa tabara'uu minaa, siday maanta isaga kaaya bari yeelaan, kamaa tabara'uu minaa, siday maanta isaga kaaya bari yeelaan. Waxaynu haddaa xasuusan tihiin suuradda bilowgeedii waxaynu nidhi saddex baa dadkii laga dhigay: mu'miniin khullas ah, mu'miniin saafi ah, daahiran wa baatinan. Labaynu nidhi waa u kala baxaanoo alabraar iyo muqarabuun. Gaaladii saafiga ahayd, alkufaar khullas ee daahiran wa baatinan iyagana gaalo ahaana, labay u kala baxayaan baynu nidhi: dad qaada ah oo ducaadahoo dadka ugu yeedhaya baadida, iyo atbaac raacsiisan oo muqallidiinahoo iskaga dayanaya oo indhala-aan u daba socda. Munaafiqiintiina waxaynu nidhi laba iyagana loo kala saaray. Labadii munaafiqiinta waa labadii mathe laga bixiyey, aw kasayibin min asamaa'i iyo aayaddii ka horreysay, labadaba waynu soo marray. Qaybtii dhexe kufaarta ahayd aynu nidhi laba qaybood bay noqonayaan. Bal u fiirso, labadii qayboodba waa kuwa halkan kuugu jira. Marka labadii qaybood waa kuwan: qola waa madaxdii, waa ducaaddii, qolana waa atbaacdii iyo muqallidiintii, waa kuwii ku dayday iska dabagalay. Itabara'a aladiina, wakhti ay iska bari yeeleen, aladiina kuwii itubicuu la raacay, waa ru'asadii, min aladiina kuwii bay iska bari yeeleen, ittabacuu raacay, waa muqallidiintii. Wa ra'ow alcadaaba, cadaabkii bay labadoodiiba arkeen. Wataqatacat, waxaa kala go'day, bihim dhexdooda, alasbaab, asbaabtii isku xidhaysay ee muusalada ahayd ee isku xidhaysay. Haddii madax ahaa midna madax loo ahaa oo sidaa isku adeecayeen, hadday kalgacayl ka dhexaysay, hadday qaraaba ka dhexaysay, maanta wixiiba waa go'een. Wa qaala, waxay yidhahdeen, aladiina kuwii ittabacuu raacay ee cidlada lagaga dhaqaaqay, low anna lanaa, hadday noo sugan tahay, kara noqosho, fanatabara'a minhum, waanu iska bari yeeli lahayn, kamaa tabara'uu mina, siday maanta isaga, Alla yaana celiya, aanu iska bari yeelo siday maanta isaga kaaya bari yeeleen.
Kadalika sidaasoo kale yuriihim Allahu, Alla wuxuu u tusayaa, acmaalahum camaladooda, xasaraatin calayhim, iyagoo murugo ku ah dushooda. Wamaa hum mana aha bikhaarijiina min annaar. Labaduba naar bay isla gelayaan, dhammaantoodba naar bay isla gelayaan. Walidaalika waxaa inoo iman doonta suuradda la yidhaahdo suurati Saba, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay: waqaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayhi walow taraa id الظaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowla yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakuna mu'miniin qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Qaaluu bal makru leyli wannahaar id ta'muruunana an nakfura billahi wanajcala lahu andaada. Culimadu waxay leeyihin tabaru'a halkan cidnaba kuma gaar aha ee waa wada caam. U fiirso, culimmaduna way soo wada naqliyaan halkan. Malaa'igta waa la caabuday, Ilaahay kheyrkii xaqdarraa lagu caabuday. Qiyaamaha way isbari yeelaysaa, wax allaale wixii caabuday malaa'igtu way iska bari yeelaysaa. Waa la soo xaadirinayaayo malaa'igta su'aal baa la weydiinaya, waxaa la leeyahay: ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun? Malaa'igay kuwani ma idinka idin caabudi jireen? Maxay odhanayaan malaa'igtu? Subxaanaka anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Ma Ilaahow beri baanu ka nahay, subxaanaka anta waliyunaa min duunihim, adigaa weligayaga ee kuwan sokadood. Bal kaanuu yacbuduuna aljin, shaydaan iyo jin bay caabudi jireen iyo shayaaiin, annagu beri baanu ka nahay. Malaa'igtu sidaasay isu beri yeelaysaa, malaa'igtu sidaasay isu beri yeelayaan. Xataa jinka laftiisu wuu isberi yeelayaa. Maxaa ka mid ah? Waman adalu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowma alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Aad bay isu beri yeelayaan jinka laftigoodu, sidaasay isugu beri yeelayaan. Ambiyadu way isberi yeelayaan. Ciisa la leeyahay, Ciisa bna Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ciisa maadaa yidhi aniga iyo dadka, aniga iyo hooyaday Ilaahay sokadii iga yeesha Ilaahay? Ciisena wuu isbari yeelaya calayhi salaam: maa qultu lahum ilaa maa amartanii an icbudu Allaha Rabbii wa rabbukum وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Cid aan isbari yeelayn ma jirto oo Ilaahay khayrkiis la caabuday. Bal culimmadu waxay leeyihiin iska dhaaf cid kale, ma Ibliis cid baa ka xun, Ibliisu laciin oo waxaa ka shaqaynaya shar oo dhan ka shaqaynaya oo towxiid la dagaalamaya, dadkana shirki amraya. Khudbaddiisa u dambaysay isberiyeeliddu waa khudbaddeedana Qur-aankaa laynoogu soo naqliyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wma antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl. Wakaa naski: inii kafartu bima ashraktumuuni min qabl ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Maxaad sugayaa markaa haddaba maanta? Muxuu sugayaa ninka tawxiid seega? Ilaahay tawxiidka hayna waafajiyo. Alla maanta tawxiidku fududa ninkii Ilaahay u fudaydiya, shirkiguna culusa ninkii Alla ka badbaadiya. Tawxiidku waa wax sahlan, Ilaahay haynoo fudaydiyo. Shirkiguna waa wax culus, bal wuxuu ka mid yahay dulmigaan Ilaahay dhaafaynin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa dulmun cadiim, ina shirka la dulmun cadiim, waa dulmi weyn, aad iyo aad u weyn. Waa wadcu shay fii kayri mawdicihi, waa tawxiidkii oo meel aanu lahayn la dhigay, uluuhiyadii oo meel aanay mutaysan la dhigay. Aad baana Qur-aanku ugu celceliyey celceliyey. Walidaalika waxay yidhaahdaan suuraddu waa madani, haddana kama madhna tawxiidka sheegistiisii. Baynamaa suuradaha makigiihi tawxiidka ay u badan yihiin, haddana sharcigii aanay ka madhnayn. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga qimadiisa iyo aasaaskiisu waa tawxiid. Ninka caalimka ah aan muwaxidka ahayn cilmigiisu muxuu sheegi? Waa cilmigaa Yahuudi martay. Markaa tawxiidkii bay dhaafeen, Kitaabkii bay ka tegeen, cilmu shaytaan bay raaceen. Marka qofka Ilaahay waa qofkaasi xuju isagoo ku noqonaya cilmigii. Aan soo dulmarra aayaadka. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, yatakhidu yeelanaya, min duuni Illaahi, alla kheyrkii, andaada, andaad yeelanaya, shuraka alla oo ula simo. Yuxibuhum way yuxibuunahum, way jecel yihiin andaada, ka xubillaahi, siday alle u jecel yihiin. Waana mushrikiin kuwaasi. Ilaahayna in cid lala wadaajiya raalli kama aha. Waladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahi, ashaddu xubban, kalgacayl ahaan iyagaa ka daran, lilaahi, alla ay u hayaan subxana wa tacaala, una shirki yeeli maayaan, qalbigoodana kalgacayl labaad kuma jiro aan ka alla ahayn. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimi maanta hadday arki lahaayeen, id xilli yarawna ay arkayaan alcadaaba, cadaabka oo qiyaamaha hadday arki lahaayeen, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata, awooddu, lilaahi, inay alla u sugnaatay, jamiica, dhammaanteed, wa ana Allaha, allana subxaana wa tacaala, shadiidulcadaabi, cadaabkiisu inuu ba'an yahay. Hadday sidaa ogaadaanna, ma facaluu maa facaluu, waxay sameeyeen maanta may ku dhaceen. Id xilli tabara'a ay iska bari yeeleen aladiina kuwii itubicuu la raacay min aladiina kuwii itabacuu raacay, madaxdii baa iska bari yeelaysa atbaacdii. Wara'oo waxay arkeen labadii qoloba alcadaaba bay arkeen. Wataqadacat, way kala go'day, bihim dhexdooda, alasbaabu, wixii isku xidhayey. Wa qaala, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii itabacuu wax raacay, low anna lanaa, hadday noo sugan tahay, karra noqosho, fanatabara'a minhum, maanta waanu iska bari yeeli lahayn, kamaa tabara'uu minaa, siday isaga kaaya bari yeeleen. Alla adduunyadii maa dibna loogu celiyo, durbaan beenuhum baanu u tunnay, siday maanta nooga carareen baanu annaguna uga carari lahaa. Kadalika, sidaasoo kale, yuriihim Allahu, buu Ilaahay wuxuu u tusinayaa, acmaalahum, camaladooda, xasaraatin, murugooyin, calayhim, dushooda anadaamo. Waxa way dhexday farta ka qaniinayaan ilaa ay qaarkood ka yidhaahdaan: yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi baa Ilaahay yidhi. Dhexduu farta ka qaniinaya, waa xilli aan waxba u taraynin nadaamo. Wamaa hum, mana ahaanin, bikhaarijiina, qaar ka baxaya, min annaar, naar qaar ka baxaya ma ahaanin. Wallahu aclam, wsali allahuma calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa. Wasali allahuma calaa.